Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar ku tegaya dalka Jabuuti, iyadoo safarkiisaasina ay ku gadaaman yihiin dareenno kala duwan. Shir ay yeesheen saraakiisha ciidamada ee dowladaha Somaliland iyo dalka Itoobiya oo ka dhacay magaalada Gabiley ayaa laga hadlay colaadda deegaanka Dacawaley iyo arrimo kale oo xasaasiya. Bayaan wada jir ah oo ay soo saareen ee hogaamiyaasha dalalka UK, Canada iyo Faransiiska ayaa lagu cambaareeyey ee xasuuqa ka socda ee Qasa iyo ee go-aanka ay qaadatay dowladda Israel. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland iyo guddoomiyaha wargeyska Waaheen ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka kaga hadlay safarka berito ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filayo inuu ku tago ee dalka Jabuuti, kaasi oo abuuray dareeno kala duwan. Qoraalka Xuuto wuxuu tilmaamay in safarkan uu xambaarsan yahay laba ujeedo oo waaweyn. Kow, dibubilaabidda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu doorkiisii odanimo mar kale ciyaaro si loo sii wado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib loo soo celinayo. Arrintan, sida uu sheegay, waxaa caddeeyey kadib markii xukuumadda Somaliland ay diiday in golaha baarlamaanka ay hor keento go-aanka golaha wasiirada ay ku laaleen wadahadalladaasi. Laba, laalista heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Safarkan ayaa sidoo kale lagu macneeyey inuu yahay mid lagu doonayo in lagu joojiyo ama lagu wiiqo heshiiska muhiimka ahaa ee MOU-ga ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay si weyn u taageereen Imaaraadka iyo Maraykanka. Heshiiskan ayaa ahaa mid ee maraya meel gabagabaa, laakiin isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Somaliland kadib doorashadii, gaar ahaan markii talada ay la wareegeen xusbiga Waddani, ayaa keenay in heshiiskaasi aanu sii socon oo sidii loogu talagalay u hirgelin. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Gabiley ka socda kulan muhiima oo dhex maray saraakiil sarsare oo ka socda Itoobiya iyo saraakiisha amniga ee Somaliland, kuwaasi ay ku jiraan labada taliye military iyo booliska Somaliland oo hore ugu soo joogay xidhiirka dhow ee ay la lahaayeen Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in kulanka Gabiley ka qayb galeen taliyayaasha sirdoonka Itoobiya ee gobolka, wasiiro iyo saraakiil ee dhinaca amniga ah. Intii xukuumadda Wadani ee talada haysa, labada taliya ciidan ee Somaliland ayaa dhowr jeer safarro rasmiya ku tegey Itoobiya iyo Imaaraadka, taasi oo ay dadku siyaasadda ku xeeldheeray ay u arkaan xidhiidh dhow oo istaraatiiji ah oo u dhexeeya labada dhinac. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa sheegay inuu si dhow u daba socon doono safarka Jabuuti iyo natiijooyinka ee kasoo bixi doona, maadaama ay tani tahay midaha ee ka rogi doonta 6 bilood oo Wadani dalka joogay oo ay ka gaabisay jihada siyaasadda ee ay wado, iyadoo kooxaha ka talinaya dalka ay yihiin kuwo leh aragtiyo iyo himilooyin kala duwan oo iska soo horjeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisii saddexaad ee uu dalka dibadda uga baxo ee ku tegaya dalka Jabuuti. Safarkan ayaa noqonaya safarkiisii saddexaad ee madaxweyne Ciro uu dalka dibaddiisa ugu baxo tan iyo markii uu xilka loo doortay. Tan iyo markii la doortay, si weyn ayaa isha loogu haya halka uu safarkiisu noqon doono, iyadoo dalalka deriska laftiisa ay si weyn u eegayeen tallaabadaasi, maadaama safarkani uu muujin doono sida xidhiidhka Somaliland iyo dalalka deriska uu yahay iyo meesha ay hadda marayaan xidhiidhkaasi. Wafdiga madaxweynaha ayaa warar xogaal ah ay sheegayaan inay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta, wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka duulista iyo taliyaha sirdoonka. Safarkan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dib u hagaajinta ee diblomaasiyadda Somaliland, iyadoo sidoo kale la rajeynayo inuu furo buug cusub oo xidhiidhka Somaliland iyo Jabuutiya. Waxaa maanta magaalada Gabiley ee ka dhacay shir ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socday ciidamada dalka Itoobiya ee deegaanka iyo federaalkaba, kaasi oo lagaga hadlay xuduudda amniga labada dal Iyo arrimo kale. Shir kale oo ay hogaaminayaan taliyayaasha howlgelinta ciidamada militariga Itoobiya iyo saraakiil sarsare oo ka kala socda ciidamada booliska iyo militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay komishineerka ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida, taliya ku-xigeenka aagga ee Hererge iyo mas-uuliyiin ka tirsan ee maamulka gobolka Gabiley. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta amniga guud, gaar ahaan ka hortaga ee khataraha iyo colaadaha ka dhaca xuduudaha labada dal, iyadoo si gaar ah looga hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Dacawaley iyo dadaalada nabadeynta ee halkaasi ee ka socda. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isla qaatay in la dardargeliyo is-afgaradkii iyo wada shaqeynta ciidamadaasi loo xoojiyo nabad u arta oo gobolka ka jirta, iyagoo ee ugu baaqay in si dhow loo sii wado iskaashiga amniga ee labada dowladood. Inkastoo warbaahinta madaxa bannaan ayna weli xaqiijin ee macluumaadka buuxa oo shirkan, haddana dowladda Somaliland ayaa sheegtay in shirkani kusoo dhammaaday guul iyo is-afgarad. Warbixintan ayaa muujinaysa dadaalka labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku bixiyaan sidii loo horumarin lahaa nabadda iyo amniga gobolka, iyadoo ay weli looga baahan yahay warbixino dheeraad ah oo madax bannaan si loo ogaado xaaladda dhabta ah ee arrimaha amniga ee xuduudda. Hogaamiyaasha ee dalalka UK, Faransiiska iyo Canada ayaa kasoo horjeedsaday howlgalka ay ballaadhinta ah ee dowladda Israel ka wado ee marinka Qasa. Warka shalay kasoo baxay ee dowladda Israel ee sheegaya in cunto kooban loo ogolaanayo Qasa ayaa haba yaraatee ku filnayn xaaladda taagan, waxaana ugu baaqayaan dowladda Israel inay joojiso weerarada militari ee Qasa, islamarkaana si deg deg ah ugu ogolaato gargaar bini'aadantinimo si buuxda oo aan xayiraad lahayn loogu gudbiyo dadka Qasa ku sugan. Waa in tani ay ku dhacdaa iyada oo lala kaashanayo Qaramada Midoobey si dib loogu bilaabo gaarsiinta gargaarka iyadoo la raacayo mabaadi'da gargaarka bini'aadantinimada. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Xamaas inay si deg deg ah u sii daayaan dhammaan maxaabiista ay hayaan tan iyo 7dii Oktoobar 2023, kuwaasi oo ay si arxandarro ah u qafaalatay, ayaa lagu yiri bayaanka. Diidmada dowladda Israel ee ku aadan in la gaadhsiiyo gargaarka asaasiga ah shacabka Qasa waxay tahay arrin aan la aqbali karin, ayaa lagu yiri bayaanka, waana mid halis ugu jirta inay jebiso sharciga caalamiga ee bini'aadantinimada. Waxaa si deg deg u cambaaranayna hadallada nacaybka ah ee dhowaan ka soo yeedhay xubno ee ka tirsan dowladda Israel, kuwaasi oo hanjabaad u jeedinaya shacabka Qasa kuna dhiirigelinaya inay u barakacaan meel kale, taasoo haddii si joogtaa loo sameeyo noqonaya barakac qasab ah iyo fal jebinaya sharciga bini'aadantinimada caalamiga. Waxaan xasuusnaanaynaa in Israa'iil lagu qaaday weerar waxashnimo ah 7dii Oktoobar. Waxaan mar kale u taageernay xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo lagana difaaco argixisada. Hase yeeshee, xasilooni darrada iyo weerarada hadda socda waa kuwo aan loo dhigan karin weerar dhacay, waana xaddhaaf. Ma ogolaan doono in dowladda Netanyahu ay sii wado falalka foosha xun. Haddii Israa'iil aysan joojin weerarada militari ee cusub, islamarkaana aysan qaadin xayiraadda saaran gargaarka bini'aadantinimo, waxaan qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo la taaban karo, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa si deg deg ah uga soo horjeednaa ballaarinta ee deegaameynta sharci darrada ah ee Daanta Galbeed. Waa in Israa'iil ay joojisaa deegaameynta, maadaama ay tahay mid jebinaysa sharciga caalamiga ah, khatarna ku ah nabadda mustaqbalka iyo xasiloonida labada shacab, Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Waxaanu diyaar u nahay inaan qaadano tallaabooyin dheeraada oo ay ka mid yihiin cunaqabatayno gaar ah, ayaa lagu yidhi bayaankan ay soo saareen Boqortooyada Midowday, Faransiiska iyo Kanada. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta wararka iyo xogaha aan soo gelino ee warbaahinta Xogta Qarsoon.